Waa ganacsato yaryar oo ku ganacsada bartamaha suuqa magaalada Ceerigaabo, waxaana kulmiyey shaqadan bacadlaha ee ay ku ganacsanayaan, waxayna u badan yihiin dadkii ay xoolahooda ka fara saartay abaartii qadhaadhayd ee ina soo martay, iyo weliba dad ay duruuftu ku kaliftay inay fadhiistaan cadceedda una dhabar adaygaan xaalad kasta oo la kulanta, iyagoo sheegay in shaqadooda koowaad ay tahay inay aroor kasta soo riixaan kaariyoomadooda isuguna yimaadaan goobtan oo ku taalla bartamaha suuqa, iyagoo xukuumaddana ka codsaday inay doonayaan meelo ay ku ganacsadaan in loo sameeyo, ayna ogol yihiin wax kasta oo ay dowladdu soo jeediso haddiiba loo fuliyo codsigooda. Dadkani oo la hadlay telefishinka SBS ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Hadlaya afka jabana waxaana guddoomiyahooda. Waxaanu joognaa meel bacada oo cadceeda iyo dabayl, sixir barar, waayo doolarkii wuxuu ku sii socdaa 12 ayuu sii socdaa. Ilaa idinkii waxaanu leenahay xaggaa waa nalaga soo raray, waanu cabannay, waanu tagnay dowladda hoose, meel walba waanu tagnay, meelna dejiya, meelna lama dejin. Cashuurta waanu bixinnaa. Waxaanu nahay dad muwaadina ayaanu nahay. Waxaanu nahay dadkii dee ordayee tuulooyinka tegaye ee dooranayey madaxweynaha. Waxaanu codsanaynaa in dee meelna loo sameeyo oo meelna la dejiyo iyo doolarkoona laga jebiyo, waayo shayga waxaana laga siinayaa doolar, annaga doolar ma hayno. Qofkii markaanu kaash ula tagno wax naga iibiya, kaashkii wax doolar ka soo dhiga.
Weeye waxaanu nahay dadkan bacadla ah, goobtana arkaysaana iyada waxa weeye goobtan wax la yahaa khayriyada mustajaamicii weynaa iyo qaadiriyada dhexdoodii weeye. Waa degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, goobtaanu ka hadlayna. Dadka aad arkay sida faraha badan ee kaariyoonayaasha riixaya waa bacadlayaal, kaariyoonayaashaasay riixayaan. Waxa weeye waa dadkii dee u dhashay Somaliland, waa dadkii doortay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkii waxay doonayaan waxqabad baanu ka codsanaynaa. Waxaan kuu sheegayaa dadkaasu dee waad aragtaa, adinkuba dee waad aragtaan. Waxaanu codsanaynaa, aanu dowladda ka codsanaynaa waxqabad. Laba qodob baanu ka codsanaynaayo. Horta dee waxqabad xagga ganacsiga ah inay wax nagala qabto. Ganacsatada yaryar baanu nahay, waxaanu doonaynaa xagga ganacsiga wax nagala qabto oo dowladdu dee ay ganacsigaa yaryar wax nagala qabato oo nala taageero oo yacni xagga ganacsiga ay naga taageerto dowladdu baanu doonayna. Midda labaad waxaanu rabnaa sixir barar ayaa dalkii ka dhacay. Sixir bararkana waxaanu codsanaynaa dowladda inay wax ka qabato. Dowladda markaanu leenahay dowladdu dee waxa weeye waxa ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu la hadlaynaa madaxweynaha, baarlamaanka, haddii allaba kuu roon yahay wasiirada wasaaradaha kala duwan ee dalka.
Mas'uuliyiinta gobolka.
Waxaanu weliba aanu aad ula sii hadlaynaa oo aanu si gaara ula hadlaynaa wasiirka ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay wasiir, dee waxa weeye ganacsatada yaryar baanu nahay, waxaanu rabnaa inaad noo timaado oo dee aad wax ka qabato arrimaha iyaga. Waxaanu kaloo halkan kala hadlaynaa mas-uuliyiinta gobolka Sanaag oo aan warba noo hayntee, sida maayirka oo kale, sida barasaabka gobolka Sanaag oo kale. Waxaanu doonaynaa dee madaxda gobolka laftigoodu inay noo yimaadaan oo dee ay naga war helaan oo bal dadkan dee waxa weeye waa dadkii Somaliland ee magaranaysaa ahaa deegaanka ee magaranaysaa inay u yimaadaan oo dee ay dee arrimaha iyaga ay xaaladda iyada ogaadaan baanu ka codsanaynaa. Waxaanu kaloo u sheegaynaa dadkani waa dad kala duwan. Waxa weeye waxaa jira dad iminka dee waxa weeye ku jira guryo kira ah oo aan magaranaysaa miyiga ka soo qaxay badigoodii oo dadkii xooluhu ka dhammaadeen ee qaxoontiga ku yimi meesha. Qolkii wax nala ka qaadaa $50 baa nala ka qaadaa. Kiradii waa iska bixin kari laayiin badigooda. Waxa oo dumare a aragtaan qaar baa 20 20 ciyaala ka biila waxa. Calaa kulli xaal waxaanu ka codsanaynaa dowladda, waxaanu ka codsanaynaa waxqabad.
Sax.
Iyo alaab jaban baanu ka iibinaa dadkii magaranaysaa danyarta ahaa oo dhan baanu magaranaysaa alaab jaban ka iibinaa. Dadkii dee danyarta ahaa baa ku faa'iiday oo alaab jaban baanu ka iibinaa.
Daami rajiin hooyo gacaliya.
Hoos u dhig, hoos u dhig.
Waad aragtaa meeshaa wax ka jira maraan harsanaya wax ma kuu muuqdaa? Qorrax baana laysay. Dawladda sharaf kale waxaan ka codsanay madaxweyne maxaa ninka loola jeeda?
Muuse Biixi.
Biixi Muuse Cabdiraxmaan Qaande kaa madaxweynaha la sheegay yaa inuu har noo sameeyo oo noo gargaaro, codna garan maayo. Hooyo 2 sano.
Haye, labadaas sano.
Qorraxaasaa fadhiya hooyo.
Sax.
Sixir baranna waana helay.
Meesha aad baan ugu dayacanay.
Maxaa idinku kalifay inaad halkaa fadhiisataan, qoraxdaa fadhiisataan ee?
Maxay tahay dee camalii dunida iska adkaatay hooyo, carruuraan u shaqaynaynaa bilaa mas-uula hooyo.
Horta waa doolarka, halkii doolar waxaa nala kaga qaataa 12,000 oo shilin, waxaanu ku qabsanaa 10,000 oo shilin. Horta doolarkeena laka jiro waa marka koowaad. Marka labaad, meel baanu deganayn, bacad baa naloo soo saaray, dabayl baa naloo soo saaray, meel aanu ku ganacsano maanu haysanin. Waagii baryana 1000 shilin baa nala ka qaadaa. Haddii 1000 shilin aanu nidhaahno maba haysan, mar baa jirta aan nalaba arkin, waxaa la oranaya waa askar baa naloo wacaya.
Suuqumadu meelini hayti iyo doolarka qaalni nagadi, taasa maybaanu sheeganayaan dowladda, insha Allahu tacaala wayba wadsadaana iniyo walba.
Boos maanu haysano, meel aanu cabaar yara fadhiisano. Waxaa askari baa imanaya, wuxuu oranaya ka kaca. Marka waxaanu barasaabka iyo maayirka magaaladaba u sheegaynaa inuu dee arrintaa nala eego oo wax nagala qabto sida aanu ku jirno, sida tan si dadka anagu waxaanu dadkii dalka wax u soo saari lahaa. Danyarta baanu eegnaa, alaabtaanu u jebinaa. Waxaa laga yaabaa alaabta alaabada 20-ka doolar jooga inaanu $10 siino.
Cabdirasaaq Sugulle, SBS, Ceerigaabo.